Xabadda raacsiista qoroga, ha ku dhufan, ha ku dhufan, anoo low ku dhufta.
Hal xaboo soo riday, halka xaboo soo riday intay ka gashay dhinacan kaleetana ka baxday.
Waa kiis hore ay kaga garnaqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, xukunkiisuna ahaa bixinta magta marxuumka. Maantase xafiiska xeerlaalinta oo ay la tahay culayska dembi ee jira inuusan u qalmin xukunkaas ayaa ka qaatay racfaan. Dhowr sababood ayayna ku sheegayaan asbaabaha racfaankooda.
Racfaankeenna wuxuu waafaqsan yahay 210 iyo 212 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah eeddii aan jeedinay iyo dhacdadii aan soo bandhignay 441 oo ah kasdhaaf ah. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay qodobkaas aanan ku qanacsaneen oo 441 ah oo kasdhaaf ah, annagana aan ku soo eedeynay aayadaha Qur-aanka iyo qaanuunka wuxuu qabo iyo dembiga uu galay, culayska uu leeyahay ee uu geystay, maxkamaddana ay dil kama ay dhahday. Waxaan ka codsanaynaa oo si xusmad uga codsanaynaa inay qodobkaasna jebiso, maxkamaddana mar labaad noo dhegaysato. Markhaatiyaashiyaa noo joogo, maxkamaddana waa masantahay.
Qareenka eedeysanaha abukaata Sakariya Axmed Rodol ayaa isoristaag ka keenay racfaanka xafiiska xeerlaalinta ku qanacsanaan xukunkii hore dartiis.
Mudane guddoomiye, racfaanka ma aqbalsanin, waa diidanaa racfaanka. Waxaan aqbalsanahay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee soo saartay, kaasoo sheegaya in 100 neef oo geel ah ehelada dhibanaha la siiyo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Jenaraal Liibaan Cali Yaro ayaa wadatashi dheer kadib go'aamiyey gudagalka kiiskan, dhegaysigiisa mar kale iyo maxkamadda sare. 29-kii bishii 11aad 2024, aliifle booliiska Cabdiraxmaan Axmed Cumar shaqadiisa maalintaas ayaa ahayd fulinta amar maxkamadeed dhulka saarid. Gacanqaad ayuuse u geystay haweeney xaamilo ahayd, taasoo dhalisay falcelin ka timid marxuumka dhintay Axmed Cali Xasan oo walaal la ah haweeneyda. Eedeysane Cabdiraxmaan ayaana xabad uu ka riday qore AK-47 ah garabka kaga dhuftay marxuumka, taasoo sabab u noqotay geeridiisa. Waana kan ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Axmed Iimaan oo bayaaninaya habka dhacdada degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Mudan guddoomiye, goobtan waa goobtii dembiga ka dhacay. Gurigan waa guri ku yaala degmada Cabdicasiis, waaxda Gaarisa. Waa guri duq ah. Maama Mako ayaa waxay leedahay: "Wiilyow, igaarkeygiyow, adigii iyo maxkamadda ayaa keligaa la goyn doonaa." Marxuumka dhiman doonana wuxuu taagnaa meeshaas, fanaanada sports soo watay. Xabaddii intay ka gashay garabka ayay garabka kale ka baxday, kadib ay derbiga ay sii sartay.
Maka Cumar Jimcaale goobjoog ayay ahayd, weliba iyada ayaa gacanta ka heysay marxuumka dhintay marka uu falka dhacayay, waxaana laga dhagaystay warbixin daaran keliya in ay goobjoog ahayd.
Waxaan goobjoog ka ahay eedaysanaha anoo saa u ag barbarka marxuumka gacanta ka haya inuu xabadda ku dhufto, anoo ka joogle xabadda ku dhufto garabka midig, carjawda hoosteeda uga dhuftay, garabka bidixay ka baxday. Waxaa loogu dhuftay annagoo iska joognaa, booliis 1 milyana nagu soo degtay gurigeyna anagoo ku waabariisan. Waaw, wixii la rabay sameeyeen, anaga shibaan ka dhahna, meelahaas ka fadhiisan. Ninka eedaysanaha gabar xaamilaha oo dhar xirxiranayso laad iyo dharbaxa isugu dara. Maamadii meesha u weyneedana ah waa istaagay, gacantaa ka soo qabta. Waxaan dhex keenay saraakiisha, waxaan dhaha: "Nimankan hadhow waa kaa horaya, sharciga kaligaa ha tegay, maxaa noo dilay? Iska fariiso." Gadaashaydaan fariisiyey. Wii marxuumka oo socdaa imaada, gabadhuuna la dhasha marxuumku. "Maxaa walaasha yaa dilo?" yiri. Taliyaha fadhiyada gurguraa wuxuu yidhi: "War ninkaa layga baxsho, anaa kaa baxayan." Dhaa gacanta ka qaba, waa la dhaqaaqa. Wax kaloo dhaca ma jiraan. Gooladda markaan sii gelayna, ninka wax dilaya naga daba yimid iyo taliyihii haysta meesha shaqada haysta. Ninkan xabadda dhag lowba ninkan ku yiri. Cunugu ma taaqtaaq, waxba ma dhihin, ma tafaaridin, xataa saas ka badanuma soo jeesa. Gacantaan ka hayaanay, ha ku dhufan qoraga. Markuu ammaanka ka jaray wuu koobgareeyey, ilaa Xamaraa ku dhashay, aniga meel kama aadin. Qoryahaasay u dhacayaan waa aqaana. Markuu ammaanka furay aan ku jiista. Xabadda raacsiista qoroga, ha ku dhufan, ha ku dhufan, ha ku dhufan, anoo low ku dhufta.
Markhaatiyaal dhinaca xafiiska xeerlaalinta ayaa wax laga weydiiyey siduu falkan u dhacay.
Markas dagaalan gabarta waa la haraantiyey, in dumar waa iska taqaanaa, walxee tuurtuurtay. Marka Ilaahay hadduu kuusuma diidaynin, dagaalka xoogaa waa la qaboojiyey. Markii la qaboojiyey, ninkii ciidamada watay, ugaaska allahay, ugaaska allahay ciidamada watay, gabartaa la xiroo dhahay.
Gabartan ur 9 bilood ay lahayd. Gabar ugaaski iyo waxaa ismurmurmeen iyo gabarta. Markay ismurmurmeen, gabartaa la xiri maayo yidhi wiilka dhima doono. Wiilka dhima doono labada gacanaa laga qabtay, waa la sii waday oo sii socday. Ilahay hadduu kusii diidanay, ninkaana qoriga ammaanka furtay, ammaankuu furay, ammaankuu furay, qoriga saa u qabsiyey. Hal xabuu ridi bilowga hore, hal xabuu ridi, halka xabuu ridaan cunuga intana uga dhacday, inta ka baxday. Markay ka baxday, ilahay hadduu kusii diidan, ninkaaga dalgadaal u baxay, xabad kale too riday, xabad kaloo riday, xabadda kale markuu riday saljugyo u dhacay. Saljugyo markuu u dhacay, nimankii asiga wateen oo la socdeen oo taliyaasha u ahaayeen aa ku xoomeen, qoryaa laga qaaday, garbaduwaa loo xiray, baabuuraa la saaray.
Aniga waa qayliyey, war waxaa ihi, war ninkii xabadda waaba ku dhacday, xataa hana fiirsanina, kaaleyna la qabta, garabna siiya. Hal cunug oo ciidamada ku gurguura ka mid ah xoogaa ilaaha naxariis leh aa naxariis gashay, xaggeygoo soo aaday, qoray gadaaluu marsaday inuu cunug ila qabto rabay. Mid ka mid aa yidhi, war niyow, nink nimanka ilmaha nimankan cunugaa laga dilay, yaa lagu dilin. Markaasoo gadaal u gurtay. Annagii cunugii sariiraan ku qaadnay. Albaabka oo looga baxayo dugsigaa ku yaallo, baabuuraa meeshii ila cariiri ahayd, adi meeshii rafaada ugu baxnay. Maamadii cunuga dhashay waxay dhahday, war cunugeyga xataa waa disheenay, iga qaada isbitaalka igeeya. Qof bilaadan oo saan u fiirisa maleyn, xaqiiqda haddaan ka hadlo.
Isbitaal uma haddaan geynan, waxay dhahan wax kama qaban karno. Isla markii ambalaas oo ii saaray, ambalaastiyaan ku sii qaaday, Kalkaal darjiinka u waday. Intaan Kalkaal darjiinka u wadane, ninka naf kuma jirin.
Qareenka u doodaya eedeysana ayaa garsoorka maxkamadda sare hor keenay saraakiil laamaha amniga caasimadda ka mid a oo iska rogis ah.
Waxaa dhacday ninka marxuumka ah oo dhimanayo walaashiis, maadaama guryihii alaabta laga soo bixinayo, alaabta markaa soo bixino banaanka la keenayo, banaanka marka la keenana meel oo laami u dhow oo si ay gaadiid u saartaan haddana loo sii daldalayo, shaqaalihiiyaa sii geenaaye. Marxuumka walaashiis waxay ku dhegtay alaabta meesha bartamaha taalay ku dhegtay. Booliiska yidhi, walaalay jooguu yidhi, ninkaas oo haddana eedeysanaha, walaalay jooguu yidhi, alaabtan waa la qaadaya, ka hor wareeg. Wiilkii dharbaaxday ay ku duuftay, waa kala qabanay. Waxaa intaas dheeraa ninka marxuumka ah markii baasha aan bilaabeynay ka hor laba jeera xitaa meesha aan ka bixinay oo foodo iyo xoogaa foodo waday. Markaan bixinay laba jeera ka bixinay wiilka marxuumka meesha. Markay ku duufto waa kala qabanay, alaabtiyaa banaanka la dhigay. Iyadoo saas ah waxaa yimid marxuumka oo socdo dhahayo, walaashii maxaa loo dilay? Waxaan dhahnay marka marxuumkaa la xiro. Laba nin oo ciidamada gurguuranayhiin oo maleynayaa sii waday. Markuu sii wadeen xoogaa, markuu socdeen laabka intaan la gaarin, marxuumka oo fakanaayo oo soo fakadaan aragnay iyo ninkaan oo xabad kor iyadoo derbiga ku dhacday. Markaasaa xabadda labaad anigaaba joogaba oo isigtaba, waxay ku dhacday dhulkay ku dhacday. Qorigii aan ka dafay, ammaankaa xiray. Waryaa, marka hore ma u malaynaya inay qori, waryaa adiga maxay tahay ana xabadda aridayso? Aniga waaba kula dardaarmay. Asoo saas usii dhacayo, anaaba hadda aan sigada oo sii dhacayo, dhulka xabad ku dhacday. Marxuumka walaashiis iyo aniga iyo mid kale ayaa marxuumka iyadoo ninkii ninkaan ku socotay markaas markii xabadda labaad ay dhacayso, ilaan walaalkiis oo dhintana aniga maba ogeenba, walaalkii oo dhinta, walaalkii oo dilay. Markaas xabad qoriga aan ka qaadanay. Qoriga markaan ka qaaday, waxaa ii yimid Ducaala ii yimid oo saldhigga Xamarweyne.
Warka marka kow bilaabaysa waxaa dhahday dilka kama ayuu ahaa. Hadda isla hadda waxaa dhahday meeshana ma joogin. Sidee kama ku kala xukuntay adiga adaa joogin be?
Markaan meesha imid, sida wax u dhaceen, askariga iyo inaan ciddan meesha joogtay aysa is aqoon, wax dagaalihii ka dhaxayn, dad is yaqaan ays ahayn, sidaasaan ayuu ugu sababeynaya inay wax kama ahaayeen, maadaama wax dagaala iyo wax dhibaata ay meesha hore uga jira.
Isla markaasna mar haddii dhacdo dhacday, dhaawac yarkii markaas dhaawac uu ahaaye, waxaa la amray in la qaado. Waa la qaadi waaye, waxaa loo qaadi waaya dhagxaan iyo waxaa bilaabatay tuuriyaa bilaabatay. Tuuriya markay bilaabatana waxay noqotay ciidanka inay goobta ka baxaan. Maxaa yeelay waxaa jiro wax la dhaho aqafu dararayn, dhib hadduu macnaha dhaco waxyaalaha fudud in la qaato. Markaas haddii goobtii lagu sii sugnaado, waxay noqotay in dad kaleeto meesha ay ku garaafoobaan. Intay markay garaafoobi lahaayeen, in annaga goobtii ka baxno, annaga gawaaridiina jagboontida guurguuro. Mid ka mid ah xataa waxaan u amray in lagu soo qaado muraayaddii haadkaa laga fujistay, dhagxaanaa lala dhacay.
Markaa aragnay inaysan suurtogelayn in qof meeshaan laga qaadi karin, ciidankani amaraas iyo goobtina waa ka baxnay. Aniga intaasaan ogahay.
Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysanaha si deg degana loogu fuliyo.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida wuxuu maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida maanta hor keenay galdacwadeed uu eedeysane ka yahay Cabdiraxmaan. Xafiisku wuxuu caddeeyey in dembi dhacay, islamarkaana eedeysanahani uu yahay ninka dembiga geystay. Mudane guddoomiye, 29-kii bishii sagaalaad 2024 degmada Cabdicasiis waxaa ka dhacday faldembiyeed dila. Waxaa dhacday in eedeysanahani ciidan uu ka mid yahay ay galeen guri dad shacaba ay leeyihiin, kadibna eedeysanahani uu gacanqaad ku sameeyey gabar miskiinah, uur leh, 9 bilooda, xaamilo ah, dhali rabta. Waxaa nasiib wanaaga gabadhaasi hadda umulay ku jirtaa. Maanta aan maxkamadda hor taagannahay umulay ku jirtaa, waa dhashay. Waxaa gacan u qaaday gabadhaasoo xaamilo ah eedeysane Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Waxaa gacan qaadka uu ku sameeyey ka xanaaqay walaalkeed marxuum Axmed Cali Xasan. Axmed iyo eedeysanahana isku fakadeen, kadibna eedeysanahaani xabad ayuu wuxuu ku dhuftay Axmed. Dilkaasi ma wuxuu noqon karaa dil kama ah? Ma noqon karo. Dilkaasi ma wuxuu noqon karaa dil kasdhaafa? Ma noqon karo. Waxaa timid rabitaanaa timid rabitaan. Wuxuu eedeysanahani dharbaaxay Bishaaro oo la dhalata Axmed, marxuum Axmed. Bishaaro ayuu u gacan qaaday oo xaamilo ah. Walaalkeedoo u soo hiiliyey oo walaashay maxaa u dharbaaxay yidhine, iyada maxaa dhaantaa u yidhahday, maxaa ka bedeli kartaa? Soo qasdi oo ugu talagalay inuu dilo ma ahayn, dil kama ah ma ahayn, dil kas ah, ulaka ah, ku talagal ah waay. Mudane guddoomiye, eedeysanahani inuu dilkaasi qorsheeyey waxaa caddaynayso inuu walaashii dilay, asagina uu ku daro. Maxaa ka bedeli karta, maxaa dhaantaa uu yidhi gabadhaas uureyda, maxaa dhaantaa adi? Waxba ma dhaantid waa adna waa ku dila, ayadana waa dila. Ayadana wuu u gacan qaaday, asagana wuu dilay. Dilkaasi waa dil ku talagal ah. Dilka goormuu noqdaa ku talagal? Wuxuu noqdaa markii ay jirto rabitaan, ficil uu sameeyo, kadibna natiijo ay timaado. Rabitaan waa jiray oo eedeysana marxuumka walaashihiina wuu dilay, wuu dharbaaxay, wuu gacan qaaday. Marxuumkina ayagoo isku fafakanayaan ayuu wuxuu isticmaalay ficil, aalad qori oo isticmaalay. Markhaatiyaasha maxkamadda aan horkeenna waxay caddeeyeen inuu bartaas ammaanka ku jartay. Ammaanka waa u xirnaa marka hore. Xitaa markhaatiyaasha iskorogaha, saraakiisha booliiska eed ee difaacaya askarigooda, waxay sheegeen in marka hore ee la kala wadaayey ee nabadda ahayd ninka ammaankiisa uu xirnaa, laakiin markaasuu ammaanka furtay ninkaa loo soo fakanaya. Markuu arkay xabaduu ku jawaabay. Waxaa halkaasi ka cad marka inuu ficil sameeyey. Natiijadana maxay noqotay? Dhimashada marxuumkay noqotay. Natiijana waa dhacday. Saddexdaasi markay kulmaan dilkaasi kama maba noqon karaba, waa dil ku talagal ah waay. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanahani si waadax ah, qoraxda oo kale u cad ayaan u caddeynay faldambiyeedkaani kaska ah inuu sameeyey asaga. Halkii la rabay inay buliiska gulmudka u fidiyaan uma fidin, inay markhaatiyaasha aan maanta maxkamadda hor keennay ayaa u fidiyey. Kitaabkaa gacanta loo saaray, waxayna caddeeyeen in dilkaani uu bareer ahaa. Waxaa maxkamadda sidoo kale la hor keenay saraakiil: taliyihii saldhigga Xamarweyne, taliyihii qaybta bartamaha, taliyi xigeenka qaybta bartamaha iyo taliyihii jagboontiyada Gurguuro. Waxaa howlgalka hogaaminayey taliyaha qaybta booliiska bartamaha, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Faarax, Ugaaska lagu naanayso. Howlgalkaasi markii uu hogaaminayo wuxuu labisan yahay dhar carabi uu labisan yahay, wax dareysa ma wato. Markhaatiyaashana waa caddeeyeen, isaga laftirkiisana wuu caddeynaya, dareys ma wadan, dhar carabi watay. Markhaatiyaasha maanta aan maxkamadda horkeenna waxay caddeeyeen in uu goobta taagnaa, gabadhan laftirkeeda oo uureyda ah oo 9-ka bilooda hala xiro inuu yidhi. Howlgalka la qaada howlgal sharciyeysan inuusan ahayn waxaa caddeynaayo dhar carabi wato. Muxuu dhar ciidan u soo labisan waaye? Maxaa taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis warqad loogu qori waaye? Taliyaha degmada Cabdicasiis muxuu goobtaas u joogi waaye? Xamar Weyne meesha maxaa kusoo doonay? Taliyaha Cabdicasiis oo dhan ma joogin. Nin walba hadda waxay sheegeen in taliya Cabdicasiis la dhahay qaad dhaawaca.
Maba jooginay goobta waxuu qaada. Howlgalkaas inuu sharciyeysnayn waxaa sheegaya fulintii lis aawe, fulintii ma la sameeyey? May, dadka shacabkaa degan weli gurigii lama sameyn. Taliyaha qaybta guud haddii warqad asaga uu qoro, asagana waxaa la rabaa taliyaha saldhigga booliiska Cabdicasiis inuu warqad u qoro. Ma u qorin. Mar dhaawaca ma kor tagtaan dhaane, ma kor taginuu yidhi. Haddana wuxuu sheegay in dilkaasi kama aha. Horta goobtaas wuxuu u tegey inay marxuumkaas la dilo. Goobtaana wuxuu u yimid askarigii dilay inuu ka badbaadiyo. Laakiin sharci ma noqonayso. Maanta waxaa hor taagannaha cadaalad. Maxkamadda sare oo ciidamada qalabkiisa hor taagannahay. Marxuumkaasi wuxuu u baahan yahay cadaalad. Mudane guddoomiye, marxuum Axmed Cali Xasan wuxuu ahaa 20 jir, dugsi sare ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, bajaaj uu ku shaqaysanayay, weligiis ma guursan, mustaqbal ayuu lahaa, nolol ayuu lahaa, waalidkiis inuu wax u taruu rabay, Soomaaliya inuu wax ku soo kordhiyu rabay. Wuxuu wax u bartayba waxaasay ahaayeen. Laakiin yaa nafta dhaafiyey? Waxaa dhaafiyey Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Mudane guddoomiye, booliiskii meeshaasi joogay hal qof oo gurmud u fidiyey ma jirin marxuum Axmed Cali Xasan. Shacabka ayaa waxay ku qaadeen sariir ilaa isbitaalka Ummay ku geeyeen. Wax ma laga qaban karaa la yidhi, waa laga qaaday, dhexu kusii dhintay. Saddex Cabdibile wateen, maxay u qaadi waayeen? Ma qaadin. Mudane guddoomiye, maxkamadda saakay wakhti horaa imaanay, ilaa ay saacaddan oo u taagannahay. Inaan wakhtiga ka lumiyey ma rabi. Axmed Cali Xasan oo mustaqbal lahaa, 20 jir ahaa, wax soo bartay, jaamici ahaa, naftuu dhaafiyey. Wuxuu rabaa maanta inuu maxkamadda ka fakado saraakiishii xukuntay oo keensaday oo howlgalkan u dirtay, dilkana ku amartay. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in Cabdiraxmaani ay ku xukunto maxkamadda sare ciidamada qalabkiisa dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo dilkiisa toogashada ah oo xaqa uu lahaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in kiiskanoo kale si uusan u dhicin, saraakiisha hogaaminaysa howlgallada askarikoodaa haddii uu dhib geysto, dhibka uu geystay inuu xalliyo ama u danqado ama gargaar uu u fidiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u dhacdo. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in sarkaalkaasi tallaabo sharci ah ee ka qaado waajib gudasho la'aan uu sameeyey. Waajibkiisii muusa gudan, mas-uuliyad xumuu sameeyey, mas-uuliyaddiisana ma gudan. Saa darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaa codsanayaa in sarkaalkaasi la xiro, islamarkaana lagu qaado qodobada waajib gudasho la'aan iyo mas-uuliyad darrada uu sameeyeyba. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Abuukaataha difaacaya eedeysanaha ayaa isna maxkamadda weydiistay inay ku raacdo xukunkii darajada koowaad ee ahaa bixinta magta marxuumka.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan kusoo gudbinaa dood ee ugu horeyso ka jawaabid asbaabta racfaan qaadashada, oo ciwaankeena ugu horeeya uu yahay racfaan qaadis ka hortegid. Mudane guddoomiye, annaga waxaan waafaqsannahay xukunkii ka soo baxa maxkamadda darajada koowaad ee ku taariikhaysnaay 21-ka bisha 10aad 2024. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, marxuum Axmed Cali Xasan maadaama ajasiisa meesha ku dhammaatay, daadaansiuu sameeyey, askarigina asaa daadaansaday, sidaasayna xabadda ugu dhacday. Saraakiisha meesha ku sugnaayeen waxay ku dhaqaaqeen amar tilaabo badbaado ah. Ma aysan badbaadi karin marxuumka, ma aysan dib ugu soo laaban karin, gargaar ma u bixi karin. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, maadaama meesha rabsho ka dhacay, saraakiisha arrintaas badbaadada ama gargaarka ah wax shaqo ay ku lahaayeen ma lahan. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaa inay ka beri yeesho dilka kaska ah si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka inqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa in loo fiiriyo qodobada 40aad ee xeerka inqaabta, kuwaasoo sheegayo in sifaalaha dembiyada fududeeya loo sameeyo, isla markaasna cidihii iyo ahladii loo xukumo xukunka darajada koowaad ka soo baxay. Sidaa daraaddeed, maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Dooda socotay ilaalinta iyo abukaataha iyo waa dhegeysto markhaatiyaasha.
Maxkamad maxaa ka codsane?
Maxkamadda aniga hadda waxaan aaminsanahay inaan cadaalad ku xiranahay oo nin walaalkee dhiiggiisa la haysto. Waxaan u diyaarsanaa maan haddaan dhiig inaan gala u diyaarsanahay lama soo qabteen, dhibaatana intaas way kasii badan leh. Wax xag Alla u dhacay oo Ilaahay qadirtii ku dhacana qof celi karta ma jirto. Waana ku qanacsanahay waxa Ilaahay qadirtiisa uu ii keenan oo walaalkay gacanteeda inuu ku sababaysta. Haddana waxay maxkamaddu ugu xukunto waa ku qanacsan, insha Allah wixii soo baxa waa sugaya.
Garsoorka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ku xukumay alifle booliiska Cabdiraxmaan Axmed Cumar dil toogasho ahna qisaasta marxuum Axmed Cali Xasan, siduu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.